Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeega Bulshada ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac, oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Maxamuud Axmed Maxamed Tashiino iyo howlwadeenno ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo maalmihii u dambeeyaba kormeero ku mariyey xarumaha caafimaad ee ku yaala deegaanada iyo degmooyinka gobolka Mudug, ayaa soo gaaray Gaalkacyo, waxaayna kormeer ku aadan u kuurgelidda adeegyada caafimaad iyo baahiyada jira ku tageen isbitaalka weyn ee Gaalkacyo iyo qaar ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee hoostaga Wasaaradda Caafimaadka Galmudug. Isku duwaha Wasaaradda Caafimaadka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Doctor Cabdikariin Afir Ciise, ayaana intii kormeerka ay ku guda jireen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka waxa uu warbixin ka siiyey adeegyada bulshada ay u hayaan xarumaha caafimaad ee Gaalkacyo ee ugu weyn yahay isbitaalka guud ee Gaalkacyo Galmudug iyo baahiyada jira ee loo baahan yahay in wax uun laga qabto. Kormeerka kadib ayaa waxaa wasiirka caafimaadka kulan uu la qaatay saraakiil ka socotay hay-adaha IMC iyo MSF oo iyagu ka mid ah kuwa gacanta ku haya xarumo badan oo kuwa caafimaadka oo ku yaala deegaanada ay kormeerka ku soo mareen wasiirka iyo wafdigiisa. Gunaanadkii kulankan isxog wareysiga ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil iyo wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeega Bulshada Galmudug, Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac, oo uga mahad celiyay hay-adahaasi ka caawiya dhanka adeega caafimaadka oo uu sheegay in ay wax badan qabteen, isagoo dhinaca kalena ka hadlay in ay jiraan deegaano weli aan haysan adeegyada caafimaad loona baahan yahay in la gaarsiiyo, isagoona ka codsaday hay-adaha IMC iyo MSF.
Waana la kala roon yahay, waana la kala sad roon yahay. Soomaalidu dayradaan u suganna, laakiin waa kala sad roonnahay. Qof Soomaaliya oo muwaadina oo reer Galmuduga oo nagu xaquuqa oo wuxuu ku nool yahay meel ausan hel weligii la tallaalay, oo weligii qof umulinaynin, oon weligii la check up garayn wuxuu qabo. Qofna waxbaa u bilaaban, qofna wax weyn buu haystaa, laakiin saddexda markaa tagtay mid walba wuxuu ku leeyahay caloosha iga soo jeeda. Mid hadda alxamdulillah jooga male. Qofka saaka isbitaalkan jooga oo isbitaalka intaan lagu daweyna, intaanoo dhakhtar joogto, intaanoo jooga, iyo qofka aan shala ku arkay Xingod oo meesha ugu dhow ay 200 oo kilomitr ku dhow dhowdahay, laamina jirin. Waxaan iska fakera qofka halkaa ku fooshay ama ku dhaawacma, welise chancega inuu Gaalkacyo soo gaaro. Waxaan markaa si gooniya uga codsanayaa IMC, saaxiibadeena IMC, Maxamed Kheyr iyo tiimkiisa Xingod, horta si gooniya in manaha waa highlighting, waa emergency waaye. Dadku way dadaaleen, dhowr qol way dhisteen, facilitygii way dhisteen, laakiin dee nasiib darro isbitaalkii way dhisteen, ayagu tabartoodii way ka soo baxeen, laakiin inaysan wax support haysan, xabad paracetamol ay heli karin. Dad tiradii ka batay, guryo saraa degan, iskuulle aadahaya. Markaad fiirisid deliverygooda ama umulshooda ay aad u tiro badan tahay, ilmaha dhalanaya aad u badan yihiin, haddana aan qof xanuun baabiyo lagu dhufta la helaynin. Si guud labadiinaba horta waan ka codsanayaa, si gaarna MSF waxaan ka codsanayaa IMC in laga dhigo oo emergency qorshaha ugu horeeya.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.